Alkhushuucu fi salaah, salaadda sidee loo khushuucaa? Salaadda in la khushuucay waa matlab, waa wax uu raadinayo qof kasta oo muslim ah oo mu'min ah. Lama waafajiyaa la yidhahdaa ilaa qof dadaalay, Rabbina uu waafajiyey oo keliya baa hela inuu khushuuco salaada. Salafkeennii waxay ahaayeen aaya fi lkhushuuc. Rasuulku markuu tukanayo qalbigiisa waxaa laga maqli jiray asiirka asiir ilmirjal, sida dheriga la karinayo oo kale uu guuxi jiray khushuucda darteed. Abubakar markii uu salaadda galo laa yaltafitu, wax uu milicsan jiray iyo wax uu ogaa ma jirin, yacni khushuucda darteed. Cabdullaahi bnu Zubayr waxaa lagu sufeeyey salaadda markuu galo inuu yahay cuud. Cuudku waxaa weeyaan sida laan geedkaasoo kale jirriddiisa. Xataa mar kale waxaa lagu tilmaamay isaga oo manjaniiqdii iyo madaafiicdii waagaa jirtay lagu ganaayo oo Xajaaj binu Yuusuf uu ku tuurayo, maca daalika waxaad moodaysay sida laan ay dabayshu saa u lilijinayso, sida ugu raaxaysanaya Qur-aanka uu akhrinayo iyo khushuucda ugu jiro. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa lagu sifeeyey salaadda markuu u sii socdoba khushuucda xilligaasuu bilaabi jiray. Xitaa waxaa la yidhi quraanjo yari hadday garab socoto waxaad mooddaa inuusan ka badinaynin. Taabiciintii, ayuha alaxiba, nin la yidhaahdo Xaatim Alasam wuxuu ahaa taabici jaliila, wuxuu aayatan fi lkhushuuc buu ku ahaa. Waxaa la weydiiyey sideed u khushuucda? Waa wax fiican inaad wax warsato. Salaadda waad un tukataaye ma khushuucdaa? Weligaa qof ma weydiisa oo seen u khushuucaa ma tidhi? Maxaa lagu khushuucaa ma tidhi? Maxaa igu caawin kara ma tidhi? Hunaaka asbaabun kaiira wa cawaa'iq, asbaab badan baa jira, many reasons oo keentaa jirta. Waxaa kaloo jira cawaa'iq tiro badan oo kaa celinaysa baa jira inaad khushuucdo. Ma warsatay? Xaatim Alasami markay weydiiyeen wuxuu idhi Xaatim, sidan soo socotaan sameeyaa. Bal u fiirso adiguna samee. Suura cajiiba. Waan weysays markaan maqla buu idhi nidaha iyo dhawaaqa aadaanka yaan weysaystaa, masaajidkaan u cararaa, Ilaahay baan hor istaagaa. Ciddaad hor taagan tahay waa Allah. Horta xusuuso, Ilaahay hortiisaad taagan tahay, subxaan. Waxaan suuraystaa, bal suuradaa u fiiris marka si aad u khushuucdo, taswiir kaa qaado. Waxaan suuraystaa meesha aan ku taagnahay labadayda lugood hoostooda siraadka, jidkii siraad inuu yahay, dhanka midigna inay jannadii iga jirto, dhanka midigna inay naarta iga taallo, xagga horena Kacbadii inaan u jeedo oon hor taagnahay, gadaalla malakulmood inuu iga dambeeyo oo naftu iga qaadi rabo marka aan assalaamu calaykum waraxmatullah aan idhaahdo. Salaadan salaad ka dambaysana inaana tukanaynin. Taswiirkaa cajiibkaan keenaa. Kadib markaa qofkaasi sideebuu salaadda ku tukadaa? Ukabiru bitaxqiiq, Allaahu akbar baan dhahaa anigoo xaqiiqadeeda iyo dhabnimadeeda og. Qur-aankaan aqriyaa anigoo kala tartiilinaya oo kala dhigdhigaaya. Waan rukuucaa anigoo khuduuc iyo Ilaahay oo laisu dullayn iga muuqato. Waan sujuudaa anigoo khushuucdii dhammaysay. Waan atixiyaadsadaa anigoo yaqiin ay iga tahay. Salaadan ka baxaa anigoo rajaynayo Ilaahay wax ka quudaraynaya, jannadiisii iyo wax fiican ka rajaynaya. Laakiin wamaca daalika ma garanayo buuri salaadaydii ma la aqbalay mise lama aqbalay. Suura cajiiba, ayuha alaxiba. Haddaba mar labaad waxaad tidhaahdaa sideen u khushuucaa? Waxaad u khushuucdaa haddaad tukanaysa keligaa qirada aad aqrinayso macnaheeda ku fikir. Haddii imaamku tujinayana waxa uu aqrinaya ku fikir. Ha maqnaanin, meel kale ha aadina, waxa la aqrinaya dhegayso. Tusaale, Faatixada haddaan ka soo qaadanno, markuu imaamku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo waxaad ku xusuusataa, tadakar, Allah subxaana wa tacaala yastaxiqu alxamda waxdah, Allaha keligii lagu xamdinayo, Rabbulcaalamiin oo keligii iskale xamdigaa iyo shukrigaa. Markuu leeyahay imaamku alraxmaan alraxiim, waxaad xusuusataa Allaha kuu naxariisanaya adiga oo caasinaya weliba. Kulligeen habeen iyo maalin cisyaan baan inta badan ku jirnaa, wax Ilaahay ka caraysiin baan ku jirnaa. Wamaca daalika Ilaahay wuu inoo naxariistay, laydhaasaan ku nool lahay, umuurahaagii baa kuu kala socda, waxba kaama taagna. Tadakar. Markuu imaamku leeyahay maaliki yowmi ddiin, bal.
Waxaad xusataa Allaha awooddiisu gacantiisa ku jirto keligii yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allah biqalbi saliim. Siduu rabana ka yeelaya. Markuu imaamku leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, tadakar Allaha keligii aad u sheegato umuurtaada, humuumtaada iyo humuumtaada fii jawfi lleyl, leyla nahaar, keligii ay kugu soo dhacayso, oo xitaa habeenkii hadday dhibaata kugu dhacdo, jir hadday kugu soo boodo, aadan qofka ku garab jiifa, xaaskaaga ama odaygaaga dhinacaaga sariirta kula jiifa aadan xusuusanayn, Ilaahay aad u xusuusanayn subxaana wa tacaala. Markuu imaamku leeyahay ihdina asiraata almustaqiim, tadakar shay, hal wax keliya xusuuso, waa waddada aad Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka uu u nimceeyey aan mareen, ancama Allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin, waddadaa xusuus. Markuu imaamku aqrinaya hayri almaqduubi calayhim waladaalliin, qalbigaagu waa inuu cararo, qalbigaagu waa inuu cabsi dareemo, waa inuu gilgisho. Maxaa laga hadlayaa? Qowman ghadiba Allaahu calayhim, qolo Ilaahay u cadhooday subxaanah, caradii Ilaahay ku dhacday. Alyahuud iyagoo cilmi leh oo aqoon leh bay Ilaahay haddana subxaana wa tacaala caasinayaan ay ku kufriyeen. Ayib, annasaara iyagoo jaahiliin ah oon cilmi lahayn bay rabaan haddana inay cibaado sameeyaan oon baranin. Walidaalika Cumar bin Alkhadaab, ayuha alaxiba, baa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay nin nasraani ah, masiixi ah, kiniisad ku dhex jira, dhaqdhaqaaqayo, xarakaadkiiyo tacab dhibaato ku jira. Waad artay say isu ruxayaan. Aad buu ula tacajubay. Kadibna siduu u taagnaa ilin baa ka timid Cumar bin Alkhadaab. Dadkii baa la yaabay oo la yidhi: "Yaa Cumar, ma qalbigaagaa u jilcay ninkan kiniisadda ku jira?" "Maya," buu yidhi, "wallaahi waxaan xusuustay Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya." Bal u fiirsada, wujuuh, dad dhibboonaya, tacab ku jira, waxay cibaado moodayaan samaynaya, haddana aakharo marka la taga naar gelaya. Taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya. Dadkaasi waa dad tacab cibaado wax la yidhahda ku jira weeyaan, laakiin Ilaahay waafajin maayo. Ayuha alaxiba, salaadda waxaad leedahay wixii aad khushuucdo. Waxaa lagu ictibaariyaa salaadda, si kooban haddaan u dhahno, salaaddu waa mithla alinsaan bal waa qof oo kale ka soo qaad. Qofku wuxuu leeyahay jasadkan oo jirkan ah iyo ruuxda ku dhex jirta. Haddii ruuxdu qofka ay ka baxdo, jasadkaani wax tari maayo. Waa adiga arkay inaan qabriga iska dhigno, ilaan ruuxdii baa baxday. Wakadalika asalaah, salaaddu waxa weeyaan jasad bay la mid tahay, khushuucduna waa ruuxdii ku jirtay wey. Walidaalika laba qof oo taagan oo safka wada taagan, labadoodii ayaan isku wax ahayn. Mid Alluu hor taagan yahay uu yunaaji rabbahu, midna waa haafilo, wuu maqan yahay subxaanahu wa tacaala. Kan waxbaa laga siinayaa, kanna waxba ka heli maayo. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, waa inaan tasawurka aan qaadanno Allah subxaanahu wa tacaala inaan hortiisa taagannahay.